Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa dhambaalkeenii lixaad ee dhambaaladeenna Naftaaduna Xaq Leh. Dhambaalkan waxaynu u bixinay dembi dhaaf iyo gallad. Sababtaynu ugu bixinayna waa istinbaad ama waxaynu ka fahmayna aayadan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay fi suurati Albaqara: "Ashaytaanu yacidukum alfaqra waya'murukum bilfaxshaa, wallahu yacidukum makfirata minhu wafadla, wallahu waasicun caliim." Xeeladaha uu shaydaanku qofka mu'minkaa kashiisa ku dilo, karakterkiisa iyo qofnimadiisa iyo wuxuu karayo iyo kartidiisa ku kala dhantaalo, waxaa ka mid ah in marka uu is yidhaaho qofkaasi wanaag sameey, wax wanaagsan bixi oo Ilaahayna ugu dhowow, waxaweyaan hareerahaaga iyo cilaaqaadkaaga iyo habsami noolaanshiyahaaguna ha hagaagaan, in shaydaanku kolkiiba dhegta u saaro: waxbaa kaa dhiman, waxbaa hee kaa dhinmaya, waxbaa kaa dhinmaya. Marka shaydaanu, shaydaanku, yacidukum, wuxuu idinku ballan qaadayaa oo mar walba idinka dardaar warinaya alfaqra, kala dhinaanshiyo iyo waxwaa inuu idinku dhacayo. Marka aayaddani waxay timi aayado uu Ilaahay subxaana watacaala kaga warramayey in uu qofku wax bixiyo. "Anfiquu min tayibaati maa rasaqnaakum", wanaagyada aanu idin siinay, idinku arsaaqnay, wax ka bixiya buu Ilaahay leeyahay. Wanaagyadaasi kuwa maal ha noqdaan oo sakadii iyo sadaqadii iyo dadkii jilicsanaa inaad ka warhaysid, ama ehelkaaga ahaadaan ama qaraabadaada ama jaarkaaga ama dadka islaamka ee kale ba ha ahaadaane. Wuxuu kaloo noqon karaa wax macnawiya oo ereyga wanaagsan inaad bixisid, weji wanaagsan inaad dadka kula hadashid, cilaaqaadkaaga inaad hagaajisid, wax fara badan isha aad ka lelisid oo dabadeetana aad wanaag ku bedelatid si aad u hagaajisid waxweyaan xidhiidhadaadu nooca yihiin, ilmahaaga, ninkaaga, xaaskaaga, walaasha, waxyaabo fara badan oo aad arkayso inay dheeliyayaan inaad isku daydid inaad hagaajisid ood adigu dhinaca wanaagsan ka istaagtid oo ereygaaga aad dabcisid oo dhegeysigaaga iyo dhegtaada aad waxaweyaan furtid oo aad dadka la falkisid dhibaatooyinkooda. Shaydaanku inuu markasta intuu ku kaasoo naba kugu yidhaaho: "Maxaa kaaga dana? Aduunbaa qofkan hadal wanaagsan ku odhanaya? Ma aduunbaa wax bixinaya? Ma aduunbaa wax hagaajinaya? Ma aduunbaa wax wadaya? Isaguba mu waxaa sameeyo, isba mu kaa sameeyo, yadba maysaa tiraaho? Maxaa ku kalifay? Maxaa ku waale? Maxaa ku wareershay?" Kolkaad wax bixinaysa lacag noqotona inuu kugu yidhaaho: "Kaagama dambayso intanaad imika bixinaysid, kaagama dambayso. Haddaad imika $25 baad bixinaysaa, $30 baad bixinaysaa, $10 baad bixinaysaa, $5 baad bixinaysaa, halkaasaad ku bixin lahayd oo adigii berigii soo arkay diriciisa eka ama kabtiisa ahayd ama arrinkiisa ahaa, war shidaalkaagaba kama soo harayso iminka bishan iyo bisha ku xigta. Maxaa mida kale dadkan ku suray? Dad kale may wax siiyaan? Maya, iska daa, may aani baad u baahan tahay kan keerkan kale." 100 meelood oo daldaloolanad lahayd deetana uu kuu tilmaamo markaad istiraahad gacanta fur. Markaa dardaar werin buu shaydaanku inta badan ka shaqeeya. Dardaar werintaasi miya Ramadaanta jirta? Waa ta shaydaanadii la xidhxidhaye. Shaydaanku raadad buu ka tagaa, quluubta raad buu kaga tagaa. Kolkuu in badan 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 dhegta kuugu nabnaa, sidaa dhegtaa ay kuugu darosho dhegta dumarka ugu suran tahay sideedoo kale, haddii codkiisu kuugu lamaan yahay, raadiyo cod buu kaga tegayaa laabtaada inaadan waxba bixin, in aadan waxa weeyaan haddaad wax bixiso inaana kaaga dambaynin, inaanad wanaagga ku horeynin, inaanad musaamaxadayna dadka kale tiraahidaynu si saamaxna aanad ku horeynin, inaanad ereyga wanaagsan iyo inaad waxaweye dadkaad jeceshahay aad extra mileka inaad tallaabo u qaadid xaggooda aanad ku horeynin oo dad mar walba sugtid dadka kale, iyagoo may waxaa sameeyaan, iyagoo may kaa ku yidhaahaan, iyagoo may iskartaan, maxaa adiga ku waalay, maxaa ku dawakhiyey, maxaa ku wareeriyey, dadka looma dabco, dad kale isuma dhuldhigo. Kolkaa markuu intaa badan kugu soo lahaa, record buu kaaga tegaya, cajalad buu sii duubaya, deetana halkaasuu kuugu ridaya. Intaa uu maqan yahay kiibaa kaa dhex baxaya. Tacticska uu shaydaanku iyo xeeladuhu ku shaqaysto inuu dardaar werin sameeyo mooyaane waxaa ka mid ah "waya'murukum bilfaxshaa", in uu xumaanta idin faro. Wax kastoo Ilaahay lagu adeecayo kaleexashadiisu ama waxa kulli digaayo la sameeya waxay soo hoosgelayaan alfaxshaa. Waxay kale oo alfaxshaa noqonaysaa xumaan kasta. Tusaale ahaan, wixii aad bixin lahayd dad ka gacan adeegto oo qof gacantu ay qoorta u Sudan tahay, laa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika, aad noqoto oo shilinba kaa bixi waayaad sarmi weydo. Waxay ka dhigan tahay faxshaa in qof karakterkii dhaqanka u samaysmaya uu yahay mid faaxisha oo xun.
Inuu noqdo. Hadday noqoto qaabka aad dhaqaalaha u samaynaysid, shaydaanku maadaama kuu dardaar welinayo, ku leeyahay waxbaad waayeysaa, wuxuu ku gelinayaa in aadan ka fiirsanin meesha aad risiqaaga ka samaynaysid, oonad u fiirsan waxani ma xalaalbaa mise waa xaaraan. Aham shay inuu lacagun kuu samaynayo, inuu lacag kuu samaynayo. Wuxuu ku barayaa shaydaanku waya'murukum bilfaxshaa, inaad noqoto qof aan dheg la qabto lahayn oo ummadda lacagta ka qaata. Tusaale ahaan dadka daynka gala, sida too muchka daynka u gala, dadka qaata ribada ee xoolahooda ribada dul saara, dadka gamblingka iyo khamaarka yaqaana oo shilin shilin ku dar, shilin shilin ku dar, shilin shilin ku dar, shilin shilin ku dar suu ku leeyahay, albaab walba adigoo xiinsan oo labada indhood isku haya aad gashid, oo ama aad khamaartid ama lacag teeraad meel dhigataa aanad u joojin, ma 12% baa saaran, ma 30 baa saaran, ma 50 baa saaran, ma 0.1% ood og tahay inay tahay interest iyo ribaa saaran, aanad u fiirsan. Aham shay ina lacagtaasi ku korodhown, inaad qof stingy ah oo aan senti ka bixin aad noqotid. In mar allaala iyo marka la yidhaaho sadaqa la ururinaya ama cid kale wax la siinaya, ayaay tayda anigii baa u baahan, maxaa aniga badani geliyey, meeshii aad ka kacdid, dadkii aad wejiga u bedeshid, qofkii sadaqii waxaa kaala hadlaad la colowtantid lidaraja. Marka dambe shareecadda horta maxay dadka wax ugu kala qaadqaataa? Inay qofka nafla hadalkiisa gaadhsiiso, inay nafla hadalkiisa gaadhsiiso, sidii ay qoomamkii hore odhan jireen: muxuu Ilaahay wuxuu isagu bixinayo, bixin karo, dadka siin karo, annaka noo weydiinaya? Subxaana Allah, laa quwata illaa billah. Marka in aanu u fiirsano Ramadaankan, bal cajalada uu shaydaanku inagaga tegay gudaheenna, uu kaga tegay, intay leeg tahay, xaggayse ku aadan tahay, xaggee bay ku aadan tahay? Ma eragay inagaga duuban tahay oo markaynu erey wanaagsan isna dhahno dhahaba dib baynu usoo qabana xidhaayo qofkan isba mu yidhaaha maxaa adiga ku areeraya kuwaalay? Ma xagga jeebka iyo gacan furnaantay inagaga duuban tahay? Ma indha adaygaas aynaan ka fiirsanaynin meesha rasaqeena iyo lacagteenu aan ka samaynayno inay xalaan tahay, inay xaraam tahay iyo inay xalaal tahay bay inagaga duuban tahay? Ma si guud baynu u aaminsanahayba intaa yaraynu inaka hor ordayno, 9 to 5 kan shaqaynayno iyo gacmaha intaagtaagayno, inuu risiqun inooga imanayo, ina meel kale waxba inooga imanaynin, oo labada indhood dhexdoodu inoo saaray shaydaanku faqriga? Inaan isweydiino, just inaan reflect garayno ba Ramadaanka intaan fadhiisano, cajaladan igu xidhan aniga nafa hadalkaygu waa noocma markay risiqa noqoto, muxuu shaydaanku igula xanshashiqi jiray? Inaan isweydiino. Ashaytaanu yacidukum alfaqra waya'murukum bilfaxshaa. Wax lahaan wax yani inaad wax la'dahay. Mentalityga dadku laba u kala qaybsamaa: mentality uu qofku aaminsan yahay suurtagalnimada wax kasta oo qof maskax furan uu yahay, iyo mentality uu fixed mentality yahay oo meel ku dheg u leeyahay, uu aaminsan yahay intaa uu haysto inaanay inuu uga dambayn, aragtidiisu mooyaane aragti kale inaanay jirin. Waxa weeyaan, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, inuuna isbedel samayn karaynin, inaanu horumar samayn karaynin, intaa yar Ilaahay siiyey iyo goobtaa yar uu jooga mooyaane adduunyada kale inaanay waxba ka jira, afartaa gidaarud inuu aragtidiisu ay ku kooban tahay, oo badnaanshiyo iyo baraka iyo fadli iyo wanaag iyo raxmad iyo futuuxaad iyo fur inuu Ilaahay albaab furayo 24/7, 100 albaab uu furayo qofka, inuuna shaydaanku ka dhaadhici inaanay waxba ka jirin arrinkaas. Marka inaan u fiirsano sideebaa dardaarwarinta shaydaanku inoo saamaysay afcaasha aynu samaynayno, qaabkaynu fikerayno, qaabkaynu u hadlayno. Ma qaab faqiireed uu shaydaanku inagu xidhaybaa ayuu inagu xidhaybaa? Siduu caafimaadkeena u saameynaya, siduu sharafteena u saameynaya, siduu iimaankeena u saameynaya, sideebuu aakhiradeenna minus u gelinaya? Nafla hadalku shaydaanku inagaga tegay, raadku inagaga tegay waa mid nooc maa? Adiga naftaadunba og markaad si dhaba isku face garaysaad isla fadhiisato. Cilaaqaadka maxaad ka aaminsan tahay? Dadka kugu hareeraysan saad ula dhaqantaa? Ereygaagu waa sidee? Wejigaagu waa sidee? Waxbixintaad waa sidee? Iimaankaad Ilaahay ku qabtay, yaqiintaadu intuu leegyahay? Ma faqri iyo wax la'aan baad ku sugan tahay? Inaan isweydiino ficilada ka dhalanayaana nooca yihiin, inaan isweydiino dhaqamadeennii iyo patternskeennii aynu dib u raadraacno, dib u raadraacno. Kaagama dambayso inaan dadyowga Ficladaynu samaynayna ku raaligelinayna ay yihiin kuwa nafteenana inaga fogeynaya, Ilaahayna raali ahaanshihiisa inaga fogeynaya, inakoo isla ku fara adayg, qofkan yuu kaa tegin, qofkan yuu saa odhan, qofkan yuu saa kaa aaminin. Waxa weeyaan tallaabadaynu qaadaynaa inay tahay tallaabo aynu nafteenana ku halaagayno, Ilaahayna kaga fogaanayno, inakoo isle bani aadamka ku fara adayga. Ma dad waxay nahay too attached ku ah shilinkooda ku maran, dadka noloshooda ku jira ku maran, ubadkooda ku maran, gaadhigooda ku maran, sanaatida yare soo gasha ku maran? Ma wuxuu ka dhigay adduunyadeennii buu ka dhigay akbara hamina? Ducooyinka ayn ku ducaysana waxaa ka mid ah: "Allahuma laa tajcal iddunya akbara hamina." Ilaahow ha ka dhigin hamigeen iyo qamigeen o dhan adduunya ha ka dhigin. Waxa noogu weynan ilaashanayno yanay adduunyo noqonin iyo wax dhex yaal. Marka bal inaynu safar yaroo degdega aynu qaadano oo gudaheennii ku noqono, afkaarteena ku noqono, nafla hadalkeena ku noqono, waxbixinteena ku noqono, aragtideena nololeed ku noqono, xidhiidhadeena ku noqono, dareemadeena ku noqono. Siday waxu jiraan? Xakeeba raad khaldan shaydaanku kaga tegay? Inaan isweydiino. Imisaynu ficil samaynay, ficiladaana inakoo u samaynayna inaynu waxweyno, waxwaa inakoo ka cararayna aynu samaynay? Inaan isweydiino. Imisaynu ka gudubnay xuduudadii Ilaahay subxaana watacaala inoo sameeyey iyo xayndaabyadii inoo sheegay inaynaan dhaafin, inakoo isle waxbaa weynaysaan, oo codkaa shaydaanku oo qaalib inaga noqday oo inaga xoog batay? Aan isweydiino. Albaab uunbaa jira uu shaydaankaasi cajaladaa inoo suday, kaabal aynu ka war doonno oo soo fujino Ramadaankan. Ilaahay markuu intaa sheegay "Ashaytaanu yacidukum alfaqra waya'murukum bilfaxshaa", wuxuu inoo sheegay taalidigeeda: "Wallaahu yacidukum makfiratan minhu wa fadla." Ilaahayna wuxuu idiin ku ballanqaadayaa oo idin siinayaa oo idinkaga burinayaa dardaarwarinta shaydaanka makfiratan, dembi dhaaf, inuu idinka masaxo raad kasta oo uu shaydaankaasi idinkaga tegay, dembi kasta oo aad u gasheen idinkoo baahi ka cararaya ama adduunye ku far adeygaya ama waxa weeyaan ka warwarayana wax weydaan, inuu Ilaahay idinka dhaafo. Oo markaad xataa yaqiinsataan eed dib isugu noqotaan, eed ka soo laabataan, eed soo ogaataan meeshuu raadka shaydaanku kaaga tegay iyo meeshuu cajaladaa kaa suray, tiraahid "Ilaahu iga fuji", in Ilaahay kuu dambi dhaafayo dunuubtii aad u martay adoo shaydaankaas dardaar werintiisa raacaya. Hadday noqoto inaad waxba bixin weydid oo sadaqa la bixi weydid oo saka kaa bixi weydo oo farahaasi ay isku kaa dhagaan sidaad ugu far adeegaysid inta yaraad haysatid, kolkaad ka dambi dhaaf weydiisatid, Ilaahay waa kii kuu dhaafa. Wixii dambe aad bixisana waa kii kaa aqbala, waa kii eesh kaa aqbala. Wallahu yacidukum makfiratan minhu. Isaguunbay ka ahaatay makfiradaas. Ilaahay unbaa kara inuu ribadii iyo wixii aad dhex maquuratay kaa soo saaro oo sadaqaadkaagii sakaadkaaga uu kugu nadiifiyo oo uu kaa aqbalo. Ilaahay unbaa karaa in gamblingkii iyo waxaweyaan khamaarkii aad ku jirtay iyo ficil kasta oo aad samaysay adigoo shaydaankaas aad u dhegdhigtay raacaya in uu kaa baabiyo. Makfirada isagun laga helo baad helaysaa buu Ilaahay kugu ballan qaaday kolkaad ogaal iyo samaysay garowshiyo oo tirahay aniga halkaasi cajaladaasi kaga xidhnayd, maalinkaa maantaabaan ka furfurmaya. Kolkaad wejigaagii furto ee ereygaagii furto, cilaaqaadkaagii hagaajiso, inay kugu adkaanin in aad waxa la yidhaaho wanaagyadii samayso adoonan ka fikiraynin faqri iyo waxwaa iyo is adkayn. Intaa Ilaahay kuma joogin subxaana watacaala, wuxuu yidhi makfiratan minhu wa fadla. Ilaahay uunbaad gallad ka helaysaan. Galladda waa maxay? Galladdu waa badnaanshiyaha, waa wax kasta oo wanaagsan dhammaystirkooda iyo dheerigooda ayaa fadl la yidhaahaa. Yaa ku magacaaban inay fadli iyo dheeri leeyihiin? Wax kasta oo wanaagsan dhammaystirkooda iyo dheerigooda iyo galladooda haya waa Ilaahay dulfadli alcadiim subxaanahu wa tacaala. Kolka haddaad risiq ka warwaraysid iyo haddaad xidhiir qof ka warwaraysid iyo haddaad ubad ka warwaraysid iyo haddaad ehel ka warwaraysid iyo haddaad waalid ka warwaraysid iyo haddaad Adduunyo wax kastoo wanaaga qof bani aadami uu doonayo iyo aakhiro wax kastoo dhammaystiruu doonayo, cidda haysa ee fadligeeda iyo galladeeda iyo badnaanshiyaheeda haysa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intaba anaa kuu ballan qaadaya, ayuu Ilaahay ku leeyahay. Ee ka baaqso waxaa la yidhaaho dardaarwerinta haw shaydaanku kuu dardaar werinayo oo dhag haw jalaqsiinin. Wallahu yacidukum makfiratan minhu wa fadla, wallahu waasicun caliim. Kolka Ilaahay wuxuu inoo ballan qaaday dembi dhaaf. Yaa mudan markaa in dembi dhaafkaas iyo faxshaaga aan kala doorano? Waa inaan dembi dhaafka doorano. Haddaad doorato, Ilahay subxana watacaala wuu ku dembi dhaafaya. Wax kasta oo dembi dhaafkaa ka dhalanaya oo fuxshigii iyo xumaantii iyo inakoo baahi ka cararayna aynu samaynin, Ilaahay subxana watacaala waa kii kuu dhaafa, jala jalaaluh. Waa kii eesh? Waa kii kuu dhaafa. Innaga waxaa laynaga doonayaa in aynu ku baraarugno cajaladaha uu shaydaanku ina suray, dhaqamadeenna ka dhashay, nafla hadalkeenna iyo raadka uu inagaga tegay shaydaanku, inaynu garowshiye ka bixino, inaynu ku baraarugno, inaynu gudaheena tagno, kadibna ficiladeennii ka dhashay baahida shaydaanku inagu abuuray inaynu garowshiye ka keenno, Ilaahay ka dambi dhaaf weydiisano, dabadeetana Ilaahayna ballanqaadkiisaas uu inoo rumeeyo. Ballanqaadka waxaa ka mid a wax kasta oo fadliya uu lahaa uu leeyahay Ilaahay subxana watacaala, shaydaanku inaga indhasaabay, inuu Ilaahayna tuso oo inoogu hagarbaxo oo inaga arsaaqo. Ficil kastaynu samaynayna koo baahida ka cararayna shaydaanku inoo sheegayna, inuu Ilaahay inaga daboolo oo inaga dembi dhaafo oo wixii aynu doonaynay uu ina siiyo. Marka meesha laba promise baa yaalla, laba ballanqaad baa yaalla. Waa ballanqaadka Ilaahay subxaana watacaala, makfiratan wa fadla, shaydaankuna alfaqr walfaxshaa weeyaan. Marka inaan kala garanno labadaas, deetana kii Ilaahay subxaana watacaala aynu doonano. Ka Ilaahay baa runa, kan shaydaankuna waa beena, waynu ognahay. Dhambaalka ducada dhambaalkeenani waa: Allaahumma kfir lii warzuqnii min fadlik yaa waasicu yaa caliim. Sababta aynu ducadan halkan kasoo garoocanayna waa isla aayadan oo Ilaahay wallahu yacidukum makfirata minhu wa fadla wuxuu leeyahay wallahu waasicun caliim. Waasic waa magac ka mida magacyada Ilaahay. Kelmadda waasic marka af Carabi loo eego waa shaygu markuuna xad lahayn, alladii laa xuduuda lah. Asmaada Ilaahay iyo sifaadkiisa iyo sharaftiisa iyo weynadiisa iyo sultaankiisa iyo hayntiisa iyo mulkigiisa iyo boqortooyadiisu waa mid aan xad lahayn, waa mid aan dhammaad lahayn. Kolka Ilaahay makfiraduu ku siinaya, dembidhaafka ku siinaya waa mid aan xad lahayn adduunya aakhiratoona. Ixsaanka iyo wanaagga iyo samafalkuu kuu falayaana waa mid aan xad lahayn. Ogaanshiyaha uu ogyahay meel kastoo aad ka baahan tahay ood ka dhitinayso shaydaanku kaaga soo gelayaana waa mid aan xad lahayn, oo Ilaahay waa muxiid. Ilaahay wuu koobaa wax kasta. Khalqigiisu meeshuu ka dhitinayo, meeshuu ka baahan yahay iyo meeshuu ka liitay iyo meeshuu ka waxa weeyaan ka baqaya iyo meeshuu ku fara adaygaya iyo meeshuu wax ku qarinaya iyo meeshuu wax walba Ilaahay uu ogyahay subxaana wa tacaala. Marka yaa waasicu yaa caliim, Ilaah aanu xad lahayn geladiisa iyo dembidhaafkiisa iyo wanaagiisa iyo risiqiisa iyo aqoontiisa iyo raxmadiisow, cilmigaaga iyo ogaalkaaga iyo aqoontaad u leedahay baahiyahayga iyo meeshan ka dhitinaya, waxaan u baahanahay iyo waxaan ka baqayo iyo waxaan ku fara adaygayo adaa oge, iga buri wax kastuu shaydaankaasi igu abuuray, oo badnaanshiyahaaga iyo baarinimadaada iyo wanaagaaga iyo kalgacalkaaga iyo risiqaaga aan xadka lahayn ee iga haqabtiraya baahiyahan shaydaankii naftu ii sameeyeen, Ilaahu igu arsaaq bay ka dhiganta. Allaahuma kfir lii, Ilaahu ii dambi dhaaf. Waa markaynu ogaanay meeshuu cajalada inoo sudhay shaydaanku. Warsuqnii, Ilaahow igu arsaaq wanaag kasta. Iga haqabtir in waxa yare aad isiiso aan kusii dheganaado anigoo ka baqaya inay iga dhammaadaan. Igu arsaaq risiq waasica oo badan oo barakaysan oo wax kala baxo oo aan albaab kasta oo daacadaada aan waxa weeyaan ku garaaco oo aad adna igaga furtid. Allahuma kfir lii warsuqnii min fadlik, iga arsaaq galladaada iyo dheerigaaga iyo badnaashiyahaaga iyo barakada adiguna tahay, sicid kale aanay hayn. Yaa waasic, Ilaah aanay xad lahayn risiqiisa iyo makfiradiisa iyo wanaagiisa iyo hayntiisa iyo mulkigiisa iyo boqortooyadiisow. Yaa caliim, Ilaaha u cilmiga leh baahidayda iyo meeshan ka dhitinayo iyo baqdintayda Iyo murugooyinkayga iyo jalacayga addoonnimo. Allahuma kfir lii warsuqnii min fadlik yaa waasicu yaa caliim. Salaam.